Daawadayaal, guddiga ka wada shaqaynta nabadgelyada ee Yurub ayaa maalinimadii maanta ahayd dhaleecad dusha ka saaray guddiga doorashooyinka ee dalka Turkiga. Waxay sheegeen guddigaasu inay tuseen adduunka doorashadaasu inaanay ahayn mid cadaalad ah. Guddiga Yurubiyaanka ayaan la garanayn ilaa iyo haatan sababta ay guddiga doorashooyinka ee Turkiga u dhaliilayaan, maadaama aanu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku soo bixin doorashadii shalay, inkastoo uu codadka isagu hogaaminayey. Yurubiyaanka ayaa iyagu danaynaya habeennimadii xalayba in doorashada lagu kala baxo, Kılıçdaroğluuna noqdo kan la doorto. Balse reer galbeedku markii ay waayeen sida ay rabeen, waxay bilaabeen inay dhaleeco dusha ka saaraan guddiga doorashooyinka dalka Turkiga, kuna tilmaamaan inuu yahay guddi aan shaqadiisa si wanaagsan u qabsan. Guddigan ayay sheegeen in looga baahnaa natiijada doorashada inay ku dhawaaqaan habeennimadii xalay. Arrintaasuna waxay sheegeen inay noqotay mid aanay samayn, ilaa iyo haddana ay ka shakisan yihiin guddigaasu inay isdabamarin ka shaqaynayaan iyo siday codad siyaadaha u siin lahaayeen madaxweynaha Turkiga Erdogan. Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa hadalkii dhowaantan ay ku hadleen duqiyaasha magaalooyinka Istanbul iyo Ankara, oo ah kuwa ka amar qaata reer galbeedka, had iyo gooraalana ku hadaaqa wixii ay reer galbeedku sheegaan. Balse dhaleecaynta ka imanaysa Yurub ayuu madaxweyne Erdogan horeba inoogu sheegay inaanu isagu u joojinayn. Erdogan ayaynu ku naqaanaa inuu yahay mid aan madaxiisa hoos dhigin reer galbeedka. Hadallo walba ay soo saaraanna waxa ay noqonayaan kuwa ka mid ah hadalladii maalaayacniga ee mar walba ka soo bixi jiray afafka reer galbeedka. Doorashada Turkiguna waxay noqonaysaa mid sii socota ilaa iyo Allaha awoodda, ilaa iyo tan iyo Allaheena awoodda le uu guusha siinayo madaxweyne Erdogan.